الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحديث الرابع من أحاديث باب الربا والصرف. Can Abilminhaali waxaa laga wariyey, Abilminhaal ninka la yidhaahdo Sayaar ibni Salaamata ahaa, Sayaar ibni Salaama, qaala inuu yidhi baa laga wariyey: sa'altu Lbaraa bna Caazibin, Baraa ibni Caazib iyo Wazayd ibni Arqama, Zayd ibni Arqama ninka la Wazayd bna Arqama, Zayd ibni Arqama waxaan weydiiyey radia allahu tacaala canhuma can sarfi, sarifka xaggiisaan wax ka weydiiyey. Fa kullu waaxidin mid la arko minhumaa labada saxaabi ka mid ihi yaquulu wuxuu lahaa: haadaa kaasi khayrun minii, aniga mid iga khayr badan weeye. Wa kilaahumaa labadooda mid kastoo ka mid ihina yaquulu wuxuu lahaa: nahaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu reebay can bayci dahabi, dahabka la gaditaankiisi, bilwariqi, fida lagu gado, deynan xaalaa yihiin dayn. Abilminhaal ninka kunyadiisa la yidhahdo, magaciisana Sayaar ibni Salaama la yidhaahdo. Waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma qaala inuu yidhi: sa'altu lbaraa bna Caazibin, saxaabiga Baraa ibni Caazib la yidhaahdo waxaan weydiiyey, Wazayd bna Arqama, saxaabiga kaloo Zayd ibna Arqama la yidhaahdo, can isarfi baan wax ka weydiiya, sarifkii lacagaha la isku sarifo, ama mid isku kuwa isku jinsiya ha ahaadeen, ama sida dahab iyo dahab iyo fido iyo fido, ama kuwo kale jinsi ah sida dahabkii fidadii, kuwo kale jinsi ah. Gaar ahaan isaga su-aashiisu markaas waxay ku saabsaneed kuwa aan islahayn oo sida dahabkii fidada kala ah, sida jawaabtaba aad ka fahmayso. Ma la isku sarifi karaa? Haddii la isku sarifana ma la kala daynsan karaa dahab iyo fido inta markaas la isku sarifo oo midkood markaas inta midkii kale lagu sarifo ma la kala daynsan karaa, oo qaar ama labadoodiiba la kala daynsado, ama mid uu dan yahay midna la kaasho iyo wixii lamida. Fa kullu waaxidin mid la arko minhumaa labadooda ka mid ihi yaquulu, labada saxaabi baa loo jeedaa, Baraa ibni Cazib iyo ninka la yidhaahdo Zayd ibna Arqama, yaquulu wuxuu lahaa: haadaa kaasi khayrun minii, aniga mid iga khayr badan wey. Waxay ahayd sida riwaayaad kale ku sugneed, nin walbaahi ninka kale u ishaaraya saxaabiga kale. Baraa ibni Cazib markii masalada la weydiiyey, warniyo Zayd ibna Arqama iga khayr badane, oo khayriyadaas wuxuu uga jeedaa macnaha masalada iga aqoon oge, weydii buu yidhi. Zayd ibna Arqama markii la weydiiyena, Baraa ibni Cazib baa masalada iga aqoon og ee weydii, oo iga khayr badan oo iga aqoon oge weydii, laakiin aniga saasay ila tahay, mid walba hay ku daray, aniga sidaasay ila tahay, ninkaasaana iga khayr badan, masalada iga aqoon oge weydii, saasuu lahaa. Wakilaahumaa labadooda macnaha fa kullu waaxidin mid la arko minhumaa labadooda ka mid yaquulu wuxuu lahaa: hada kaasi khayrun minii, aniga mid iga khayr badan weye, kaasaa iga khayr badan oo masalada iga aqoon og. Wakilaahumaa labadooda mid kastoo ka midina yaquulu wuxuu lahaa: nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu reebay can bayci dahabi, dahabka la geditaankiisi, bilwariqi, fida lagu gado, daynan xaala ay yihiin. Labadooda mid uu dan yahay oo dahabkii uu ama mid juz ka midii uu dan yahay, xataa mid juz ka midii uu dan yahay, labadooda hadday kala jinsi yihiin, shan aan soo sheegna, waxaa loo shardinayaa sabawiyaadka ahi isku jinsi markaysan ahayn waxaa loo shardinayaa oo dahab iyo fidoo kaleeta ay kala yihiin, waxaa loo shardinayaa alxuluulu wataqaabudu qabla tafaruqi, laakiin mumaahaladii baan la shardinayn, isla ekaanshuhu waxba shardi maahan, maadaama ay kala qaalisan yihiin oo dirhamka fidada marka diinaarka dahabka marka la sarifayo, markuu ugu raqiisanaa oo uu soo maray 10 dirhamaa lagu sarifi jiray, mararka qaarkoodna 12 dirham uu gaari jiray oo lagu sarifi jiray. Saasay u kala qaalisan yihiin.
Idan mumaasaladu shardi maaha inay isla eg yihiin, shardi maaha dahab iyo fido marka la isku gadayo, laakiin waxaa shardi ah xaala alcaqdi inay labaduba meesha yaaliin, marka heshiisku uu dhacayo iyo safqadu marka ay dhacayso inay meesha yaaliin, labadiiba wada yaaliin, iyo ataqaabudu qabla tafaruqi, intaan la kala tegin in lala kala wareego oo labadooda mid walbaahi baa'iciina uu tamankii la wareego, mushtarna uu badeecadii la wareego, ila labadooda midna markaas wuxuu uxisaaban yahay badeec ahaan, midna taman ahaan uu xisaaban yahay labadoodii marka la isku gadayo. Alxadiidu alkhamisu min axaadiisi baabi sarfi wariba, baabu riba wasarfi. Can Abi Bakrata waxaa laga wariyey, Abi Bakra ninka la yidhahdo, radia allahu tacala canhuma qaala, radia allahu tacala canhu qaala Abi Bakra inuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu reebay can alfidati, can bayci alfidati, fidada la geditaankeedii, bilfidati fida lagu gado, wadahabi, wa can bayci dahabi, dahabka la geditaankiisii, bidahabi dahab lagu gado, ilaa sawaan bisawaa'in, kuwa isku jin ah xaalo ay yihiin maahane, ilaa sawaan xaalo ay yihiin jin sawahaasoo muqaabala la qaabiliye, bisawaa'in isaga jinkiisii la qaabiliye, mid isaga ku jina, ilaa sawaan bisawaa'in, kuwa sida xaalo ay yihiin kuwa isku jina maahan na way dhihi jireen. Wa amara rasuulku wuxuu amaranaa, wuxuuna amray an nashtariya, inaan gadano buu yidhi, alfidata fidadii, bidahabi dahabkii aan ku gadano, kayfa shi'naa, saan doonana aan ugu gadano, wanashtariya aan kusoo shiraysano, adahaba dahabkii, bilfidati fidadii aan kusoo shiraysano, kayfa shi'naa, sidaan doono. Qaala wuxuu yidhi raawiga, macnaha qaala raawi can Abi Bakrata, raawigii Abi Bakre xadiidka ka qaadayay baa wuxuu yidhi: fasa'alahu Abi Bakre waxaa weydiiyey rajulu nin, faqaala Abi Bakra markaa wuxuu yidhi: yadan biyadin buu yidhi, ayadan biyadin, ma gacan ka gacana? Faqaala markaasuu Abi Bakre wuxuu yidhi: haakadaa, sidaasaan samictu, sida kaasoo kaleetaan samictu anigu maqlay buu yidhi wey, sidaasaan anigu maqlay buu yidhi. Samictu kalima idiniga mase samictu rasuul allahi wuxuu ugu daraa jiraa. Haakadaa, sida kaasoo kaleetaan samictu maqlay buu yidhi wey. Abi Bakra Nufayc ibn Alxaaris saxaabiga la yidhaahdo waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu qaala inuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa wuxuu reebay can bayci dahabi, can bayci alfidati, fidada la gaditaankeeda, bilfidati fida lagu gado, ilaa sawaan bisawaa'in baa u wada taalla labada iyada iyo dahabkaba, ilaa sawaan bisawaa'in, kuwa isku jin ah xaalo ay yihiin maahana, kuwa isla eg oo dee dahab iyo fido iyo fido marka la isku gadayo saddexdii shardiyaa loo shardinayaayo ahaa almumaasalatu isla ekaansho, iyo walxuluulu inay labaduba xaalo yihiin, iyo wataqaabudu qabla tafaruqi, inta aan la kala tegin in lala kala wareego. Dahabkiina waa sidoo kaleeto. Wanahaa wuxuu reebay can bayci dahabi, dahabka la gaditaankiisii, bidahabi dahab lagu gado, ilaa sawaan bisawaa'in, kuwa isku jin ah xaalo ay yihiin maahano, isla eg, isla siman oo isla eg. Wa amarana rasuulku wuxuuna amray sala allahu alayh ali wasalam an nashtariya, inaan shiraysano, alfidata fidadii inaan soo shiraysano, bidahabi dahabkii aan kusoo shiraysano buu yidhi. An nashtariya, inaan soo shiraysano, alfidata fidadii la soo wareegno, bidahabi dahabna aan kusoo shiraysano, waa kow, oo dahabkii aan kusoo bedelana buu yidhi wey. Labadooda hadda midka badeecada iyo midka dahabka, midka fiiri, midka had iyo jeeraale waxaa ah midka ba'du ay ku jirto ayaa waxaa la dhihi jira waxaa ah badeecadii ah. Marka anag qofkii mushtarihi markaas oo doonaya inuu soo suuqa dahabka dahab ka soo gato doonayaahi, markaas dahabka ha soo gato, fidadiisana ha ku soo shiraysto, ha kula soo wareego siduu doono. Siduu doono maxaa loo jeedaa? Macnaha waa bilaa mumaatala loo wada, ma ahan siduu doono markaas xataa waa dayntu waa fasaxan tahay looma wado. Markuu dahab fiduu haystaa, jawharta fidada la yidhahdu haystaa, daraahimuu haystaa, wuxuu rabaa suuqa inuu dahab ka soo gato ayuu rabaa. Wuxuu u fasaxan yahay markaas inuu xuluulkii iyo taqaabudkii qabla tafaruq ahaa, dahabka iyo fidadii markii la isku gadanayo labaduba hadday xaalo yihiin oo gacanta lagu hayo, haddana markaas ay yihiin, haddana inta aan lala kala tegin lala kala wareegayo, iyadoon mumaasalo loo shardin. Kayfa shi'naadu waa sidaas, mumaasalo lama shardiyo wey, shardigaasaa meesha ka baxay.
An nashtariya inaan soo shiraysano buu yidhi alfidata fidadii bidahabi dahab aan ku soo shiraysano buu yidhi wey. Macnaha waxaan ku yidhi an nashtariya alfidata fidadii inaan soo shiraysano, waa fidada ayaa maanta badeecadii ah, fidadaa badeecadii ah. Dahabka ba'du ay ku jirtaana waxa weeye waa samankii weeye. Mushtar wuxuu sitaa dahab, baa'icna wuxuu sitaa fiduu maanta sitaa, waa sidaasa. Kayfa shi'naa sidaan doono. Wanashtariya inaan soo shiraysano adahaba dahabkii aan soo shiraysano oo mushtar uu dahab la soo wareego, bilfidati fidadana uu kula soo wareego, oo inaan dahabkii aan ku soo shiraysano fida ku soo shiraysano oo dahab inta suuqa geysano oo fida kii mushtarku maanta wuxuu sitaa markaan dambe dahab uu sitaa, fiduuna doonaya. Markii horena wuxuu sitay fiduu sitay mushtarku, dahabuuna mahalkii ahaa dahabuuna doonaya, waa sidaasa. Marka dambena wuxuu sitaa dahabuu sitaa, fiduuna doonaya. Wanashtariya dahaba dahabkii aan soo shiraysano bilfidati fidadii aan ku soo shiraysano kayfa shina sidaan doono. Qaala wuxuu yidhi, macnaha qaala raawi can Abi Bakrata, Abi Bakra Nufayc ibn Alxaaris ninkii xadiidka ka warinayey baa wuxuu yidhi, fasa'alahu Abi Bakra wuxuu weydiiyey rajulu nin baa wuxuu weydiiyey, saxaabigaasaa nin taabiciihi wuxuu weydiiyey. Fasa'alahu Abi Bakra waxaa weydiiyey rajulu nin, faqaala rajulkii wuxuu yidhi yaddan biyadin, ma gacan ka gacana? Ayadan biyadin gacan ka gacan miya? Oo macnuhu xuluulka iyo taqaabu macnaha inaan mumaasalo la shardinayn waa garanaye, markaas ma la shardinaya? Waxaa la yidhaha taqaabudka iyo yadan biyadin waxaa loo isticmaalaa taqaabudka qabla tafaruq aha loo isticmaalaa, gacan ka gacan ama yadan muqaabalatan biyadin, gacan la qaabiliyey gacan kaleeto. Taqaabudkii qabla tafaruq ahaa intaan la kala tegin in lala kala wareego hoo iyo hoo la is yidhaahdo ma la shardinayaa buu yidhi. Qaala faqaala Abi Bakr markaasu wuxuu yidhi haakada sida taasoo kaleetaan samictu maqlay bu sax waxaan maqlay buu yidhi in yadan biyadin ay tahay baan maqlay, nebiga ka maqlay bui salawaatu llahi wasalaamu caleyh, oo taqaabudkii qabla tafaruq ahaa la shardinayo. Baabu rahni rahanka baabkiisii iyo wakayrihi rahanka kayrkii baabkiisii. Hada maxalu musanifku raximah llahu tacala waxaan halkan uga hadlaynaa buu yidhi rahankii iyo axkaam fara badan oo axkaamtii beeca ka mid ah oo rahanka kayrkiisa ayaan marka baabkan uga hadlaynaa buu yidhi. Axaadiista baabkan o dhan uu ku soo qaatay musanifku raximah llahu tacaala abwaabtii aad ku taqiinay fiqhiga baab walba oo ka mid ahaa hal xadiis oo xadiiskii asalka u ahaa ayuu ku soo qaatay. Abwaab aada u kala duwan ayuu markaas ku soo qaatay oo rahankii iyo markaas xawaaladii iyo ijaaradii iyo wixii la dhihi jiray waqafkii iyo waxba kagama uusan tegin abwaabtii fiqhiga intoodii badnaa, hibadii iyo ayuu mid walba baab ku soo qaatay. Musaaqaadkii iyo maalkii wixii la dhihi jiray iyo ayuu mid walba baab wuxuu ku soo qaatay. Baab walba xadiidkii asalka u ahaa buu baabkan ku soo qaatay, baaburahni wakayrihi uu ku yidhi. Qaala almusanifu raximah llahu tacala alxadiisu alawalu min axaadiisi rahni wakayrihi, rahanka iyo kayrkii axaadiistiisii baabka macnaha xadiiska ugu horreeya. Can Caaishata waxaa laga wariyay Caaisha binti Abi Bakrin radia allahu tacala canha ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu ishtaraa inuu shiraystay min yahuudiyin yahuudi xaggii wuxuu ka soo shiraystay dacaaman cunto ayuu ka soo shiraystay. Wa rahanahu nebigu yahuudigii wuxuu u rahan dhigay dircan jaakatiin bir ah, dircan buu u rahan dhigay jaakatiin dircigaasoo min xadiidin bir ah buu yidhi. Hada alxadiisu muttafaqun caleyh. Wuxuu yidhi musanifku raximah llahu tacaala Caaisha binti Abi Bakri waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu ishtaraa inuu soo shiraystay rasuulku fii aakhiri xayaatihi maalmihii ugu dambeeyey noloshiisa, maalmihii rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi weliba xanuunku uu bilaabi rabay, ishtaraa wuxuu soo shiraystay min yahuudiyin gaal yahuudi oo dukaanla ahaa wuxuu ka soo shiraystay dacaaman cunto 30 suus oo raashin ah, raashinka shaciirta la yidhaahda ah ayuu ahaa dacaamkaas oo uu xaasaskiisii sagaalkiisa xaas uu qaybinaya nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Dayn buuna kaga soo qaatay, dimadiisuu kaga soo qaatay. Wa rahanahu wuxuuna u rahandhigo dayntaas uu wasiiq ahaan u siiyey si uu usii haysto dircan jaakatiin dhinacaas oo min xadiidin bir ah, jaakatiinkii birta ahaa ee dagaalka uu ku geli jiray ayuu markaa rahmad ahaan ugu sii dhigay nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Alxadiisu thani xadiiska labaadna can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu qaala inuu yidhi madlu lghaniyi midka hodankaa meermeerintiisii dulmun waa gardaro.
Waidaa utbica haddii la raacsiiyo axadukum midkiin calaa malii'in ku buuxana falyatabic ha raaca buu yidhi. Xadiidka isaga ah kaa horeeto aan soo marnay, xadiidka isaga ah waa deynka baabkiisii, macnaha abwaabtii deynka axaadiistii asalka u ahayd weeye xadiidka isaga. Xadiidka aan saaniga ahayn hadda dul taaganahana axaadiistii xadiidkii asalka u ahaa baabkii la dhihi jiray baabulxawaala fiqhiga la dhihi jiray xadiidkii asalka u ahaa weeye. Wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi madlu lghaniyi, sida uu sheegaya ninka la yihahdo Abi Hurayra, ninka hodankaa meermeerintiisu dulmun waa gardaro. Ninka hodankaa macnaha madlul waajidi layul waajidi baa riwaayaadka qaarkood ku sugnaad, yuxilu cirdahu wa cuquubatahu buu yidhi. Midka macnaha waajidka ah oo deyntii wax uu ku bixiye helaya, meermeerintiisu waxay banaynaysaa sharafkiisa iyo cuquubadiisay banaynaysaa buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. In sharafkiisa wax loo laga sheego oo la yidhahdo ninkaanu deyntaydii wax kasheeg kaleba ma banaane, deyntaydii wuu isiin diido, qaadiga inta loo geeyo la yidhahdo qaadiyo deyntaydii wuu isiin diiday iga qaad la yidhaahdo, waa waxu dhib sharafkiisa iyo waxu dhibaal ku tahay. Iyo in la ciqaabo hadduu markaas diido xabsiga uu dhigo, qaadigu xabsiga dhigo, labadaasay banaynaysaa buu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka qaniga la sheegaya waa waajidkii, waa qofka helaya, ma inuu hodantinimo guud un laga hadli maye, deyntii uu qabay oo waktigeedii la gaaray wixii uu ku bixin lahaa qofka helayaahi, meermeerinta qofkii deynta ka qabay uu deyntii uu ka qabay uu meermeeriyo uu yidhahdo berri iyo saa dambe uu yidhahdo markii ay xaalowday kabacdi oo waktigeedii la gaaray uuna gacanta ku hayo oo bahashi u hayso, meermeerinta uu meermeerinaya waa dulmi bi, waa gardarru yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Madlu lghaniyi hodanka meermeerintiisa dulmun gardaro wey. Wa idaa utbica haddii la raacsiiyo axadukum midkiin calaa malii'in ku buuxa haddii la raacsiiyana, mid xoole ka buuxa haddii la raacsiiyana falyatabic ha raaco. Qofkii deynta kaa qabay haddii uu ku yidhaahda buu ku yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, deynta adiga aan deyntii aad iga qabtay, deyntii aan kaa qabay, deyntii aan kaa qabay oo kaleeto intii la eg oo sifaadkeedii leh oo muddada ay iskala mid yihiin oo waktigii ay ku xaaloobaysa, waktigiisi ay ku xaaloobaysa sifa muddada ay iskala mid yihiin, deyntaasoo kaleeto waxaa iga qaba anigana hebel hebel anigana iga qaba, isaga ku wareeg oo isagii ka sugo haddii lagu yidhaahdo deyntii aan aada iga qabtay aan kaa qabay hebela anigana iyadoo kale iga qabay asaga ku wareeg haddii lagu yidhaahdo, hebelkana aada og tahay lagugu wareejinayo inuu yahay mid mali ah sidaa nabigu kuu mid xoola haysta, haddana aad ku og tahay inuu yahay nin deynta bixiya oo deynta islaamku ay ka baxda aad ku og tahay, ku wareeguu ku yidhi nebigu. Amarkaasna waxaa la yidhi falyatabicdaasi ha raacadaasi, amarkaasi amrulwujuub maahane waa amru nadbi weeye. Waa diidi kartaa haddaad rabto, waa sunno inaad raacdaa haddaad og tahay qofkani inuu xoolana haysto deyntana bixiyo. Haddaad rabtidna waxaad dhihi kartaa war anigu qof kale ku wareegi maya waxaygiisii. Haddaad laakiin ku wareegto uma soo laaban kartid, haddaad kii ka weydo uma soo laaban kartid. Haddaad ka weydo midkii horeeto muxiilka, haddaad muxaalu caleyhigii ninkii la dhihi jiray kii aad ku dul wareegtay haddaad ka weydo muxiil uma soo laaban kartid, uma soo laaban kartid. Madluul qaniyi midka hodanka meermerintiisu dulmun gardarro weeye. Waidaa utbica haddii la raacsiiyo axadukum midkiin calaa mali'in ku buuxana falyatabic ha raaca buu yidhi, ha raaco. Amarkaasna waa amru nadbi, waajib maahan. Alxadiisu athaalithu min axaadiisi albaabi can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu qaala Abi Hurayra inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisa wuxuu yidhi, aw qaala amase Abi Hurayra wuxuu yidhi samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisa ayaan maqlay yaquulu xaalo uu leeyahay, man adraka qofka haleela buu yidhi maalahu isaga xoolihiisii bicaynihi maalka cayntiisii qofka haleela, cinda rajulin nin agtiisa qofka ku haleela, aw insaanin cinda insaanin amase qof insaana agtiisa ku haleela, cinda rajulin qof agtiisa ku haleelo oo sidaa aad u tacallujiso, ama cinda rajulin maalku xaalo uu ku sugan yahay sidaa saga xaalaysan waad heli kartaa, cinda rajulin maalku xaalo uu ku sugan yahay, aw insaanin cinda insaanin amase insaan agtiisa uu ku sugan yahay, qad aflasa insaankaasoo qad aflasa faqiiray, fa huwa rajulka isagaahi, fa huwa manka isaga aan ku idhaahdo axaqu isaga xaq leh waa kow bihi maalkii min hayrihi isaga keyrkii asaga uga xaq leh buu yidhi. Baabkan xadiidkan wuxuu asal u yahay baabkii la dhihi jiray baabul iflaaska la dhihi jiray ama xajriga, xajrigii ayuu markaas uu asal u yahay. Wuxuu nebigu salawaatullahi wasalaamuhu caleyhi yidhi haddii qof macnaha uu faqiiro deymo badan lagu yeesho, qofkaas marka asagii nafsadiisii uu xajriyo oo Qaadiga intay isu geeyo uu yidhaahdo, ile asbaabtii iyo xajrigay ka mid aheede, uu yidhaahdo: "Qaadiyow, deynta la igu leeyahay iyo maalkaygii waxaa batay deynta la igu leeyahay, maalkayga tasarufkiisa iga jooji," hadduu yidhaahdo asagu sidaasuu dalbado, ama quramadii markaas inta u tagan qaadiga ay yidhaahdeen: "Hebel deynta lagu aan ku leenahay iyo maalkiisa waxaa badan deynta aan ku leenahay, maalka tasarufkiisa ka jooji," sidaas uu yidhaahdo, ay quramadii yidhahdaan, dadkii daynlayaalkaa sidaasay yidhaahdaan, ee maalkii tasarufkiisa laga joojiyo, ee daynlayaalkii marka ay usoo saftaan markaas qof walba deyntiisii in looga qaado, qofkan in macnaha deynqabaha deynkii in looga qaado ay usoo saftaan, maalkiisii markaa lasoo safoo la keeno xoola hantida uu haysto, ee qof uu arko asaga maalkii uu ka qaaday oo uu kasoo daynsaday cayntiisii oo maalka dhex yaalla u arko, "Tan anaa iska lahaa, laguna cidina ku dayn bixi maysuu leeyahay, asagaa qaadanaya. Tan anaa iska lahaa, neefkan anaa lahaa, cayntan anaa lahaa, mana lagu dayn baxayuu leeyahay. Ayadii inta qaato kaa asagaa u xaqle, waxa kalaha lagu xisaabtamo, tan lagu xisaabtami mayuu leeyahay. Man adraka, qofka haleela, maalahu, isaga maalkiisii, bicaynihi, maalka daatadiisii qofka haleela, cinda rajulin, maalku xaalo uu ku sugan yahay nin agti, aw insaanin cinda insaanin, waa shakuraawi lafdiga waaridkaahi, cinda rajulin inuu ahaa iyo cinda insaanin inuu ahaa buu raawigu ku shakisan yahay. Cinda insaanin xaalo uu ku sugan yahay maalku insaan agti, rag iyo dumar wuxuu doonaba ha ahaadee, insaankaasoo qad aflasa faqiiray, ama rajulkoo qad aflasa faqiiray, waaridku hadduu rajul ahaa, fa huwa mankaasi wax haleelay axaqu, isaga xaqle, bihi maalkii, min gayrihi, isaga keyrkiisa quramada kaleetaa asaga uga xaqle, dadka kaleoo deynta usoo saftay asaga uga xaqleh, maalkiisiyo uu yaqaano lagu dayn bixi mayo, maalkiisiyo uu yaqaano ujeedo ma lagu dayn baxayo, isagaa la siinaya. Waxa kaleeto markaas haddii wax u dhiman yihiin wax uga soo safanaya inta hartay. Rawaahu, xadiidkana waxaa wariyay Albukhaariyu, Imaam Albukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Alxadiidu raabicu, xadiidka afraad oo axaadiista baabka ka mid yahay, can Jaabir bni Cabdillahi Alansaariyi waxaa laga wariyey. Jaabir bni Cabdillahi Alansaari waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: Jacala nabiyu sala allahu jacala nabiyu, nebigu wuxuu yeelay, sala allahu alayh ali wasalam. Wa fii lafdin, lafdi dhexdii waxaa ku sugnayd, qada nabiyu, nebigu wuxuu xugmiyey, sala allahu alayh ali wasalam, bishufcati, nasiib dumashadii, fii kulli maalin maal, nasiib dumashadii, fii kulli maalin, maal dhammaantii dhexdiisuu ku xugmiyey, maalkoo lam yuqsam, aan la qaybin. Fa idaa waqacad, hadday dhacdo, alxuduudu, seerayaalkii, wa surifad, la kala leexiye, adduruqu, wadooyinkii, falaa shufcata, nasiib dumasha ma jirta buu yidhi. Wax nasiib dumasho ahi markaa ma jirta buu yidhi, oo waajiba xaqii xaqu shufcada ahaa ee waajibka ahaa markaa ma jira buu yidhi. Xadiidkan isaga ahina baabkii la dhihi jira baabu shufca kutubta fiqhigaa sidii kugu tiilay ayuu asaguna xadiidkii asalka u ahaa weye. Jaabir ibn Cabdillahi Alansaari wuxuu yidhi, radia allahu tacala canhu: jacala nabiyu, nebigu wuxuu yeelay. Wa fii lafdin waxaa ku sugnayd, alfaada xadiidka uu kusoo aroray lafdi ka mida waxaa ku sugnaa, qada nabiyu, nebigu wuxuu xugmiyey, sala allahu alayh waali wasalam, bishufcati, nasiib dumashadii. Nasiib dumasha sida ayay culimadu dhihi jireen, macnaha waxaa loo wadaa qofku xaqiisii iyo xaq qof kale uu lahaa ayuu isku darsanayaa, nasiibkiisii iyo nasiib qof kale uu lahaa buu isku dumanaya oo isku darsanaya oo isku qaadanaya. Macnuhu waxa weeye laba nin oo shirka ah oo shay caqaar ah ku shirka ahaayeen, guri ama mahalkii ama beer oo kale ku shirka ahaayeen, si mushaacana ugu shirka ahaayeen, oo qof walbaahi hanti ay leeyihiin wada gashadeen, oo qof juzka uu leeyahay iyo dhinaca uu leeyahay qofna uusan markaas aqoon, ayaa shayga caqaarka ah ayaa qof wuxuu bar qof qiyaas ahaan qofkii bar lahaa, qofna baru lahaa, qofna baru lahaa. Markaasuu yidhi: "Barkaygii baan gata anugu, hebel aana ka gatay bu, barkaygii baan hebel ka gatay." Ninkii shirkada la ahaa wuxuu xaq u yeelanayaa hebelkii uu ka gatay oo barkiisii ka gato oo lacagta uu siiyey, lacagta siiyey, inuu lacagtiisii u celiyo, uu yidhaahdo: "Hantidaydana soo dhex geli maysida, iga dhex bax maalkayga, lacagtii hebel wax kaaga gatana waa taasi, qaado lacagtaadii qaado." Xaq uu waajibnimo u yeelanayo waa xaqu tamallukin qahriyin, waa tii la dhihi jiray shufcada markii xaqu tamallukin qahriyin waa xaq uu milkinayo qofka shariigii awalka ahaa, kii horeeto wax la lahaa, qasabuuna u milkinaya hadduu asagu doono, hadduu asagu kuma qasbana, laakiin qofka wax laga gaday waa ku qasban yahay hadduu yidhahdo: "Lacagtaadii qaado, hantideeda iga dhex baxay, la soo geli maysidi." Ila qofku sidiisaba qofkuu la shirkoonayo qofku dabeecadiisa iyo dayaanadiisa iyo ku kalsoon yahay, soo maahan? Midka dambe oo la soo galay hadduusan dabeecadiisa iyo dayaanadiisa ku kalsoonayn, asagana inuu la shirkoobo wuu dhihi karaa: "Lacagtan qaado, idhaaf," uu dhihi karaa, "lacagtaadi waatana lagaa siiyo badeecada." Marka waa shufcada. Marka wuxuu yidhi maalka shufcada bahasha la yidhaha waxaa nebigu ku xugmiyey ama waxay wuxuu nebigu yeelay maal kasta oo aan la qaybin, labadii shirkada ku aheed aysan qaybsan.
Haddii laakiin xuduudda maalkaasi uu leeyahay, caqaarkaasi xuduudda uu leeyahay, haddii ay dhacdo, wadooyinka laga soo gelayana la kala leexiyo, wax nasiib dumasho ahoo qahrigii, shufco qahrigii ma jirto. Beeray lahaayeen, beertii markay lahaayeenay waxay sameeyeen awal markii hore say shirka ugu ahaayeenay inta dhexda ku dhifteena waxaa la yidhi aniguna intaanan leeyahay, adna intaanan leedahay, midigta adna inta bidixda had leedaha la kala yidhi. Adigu milkigaaga waddadaasaad ka soo gelaysaa, ana milkigayga waddadaasaan ka soo gelaya. Nin ka midihi hadduu qaybtiisii iibsado, ninka kale waxuu ninkii uu ka iibsaday inuu wax qasab ahoo lagu leeyahay lama arko, wax qasab lagu leeyahay. Gurigay wada lahaayeen, gurigiiya inta dhexda lagu dhifto derbi dhexda la mariyey oo halkaas laga mariya, midna halkaas jidkaasa ka soo galay, midna jidkaasa ka soo galo, mid gurigiisa albaabka ha ka soo galo, midna albaabkaas ha ka soo galo, mid qaybta waa u kala go-an yahay guriga, uu kala go-an yahay, dhexda uga kala seeraysan yahay, mid walba maraafiqdiisi iyo wixiisii uu leeyahay, midna midka kale qasab kuma laha. Marka qada jacala nabiyu wuxuu yeelay sala allahu alayh ali wasalam. Wa fii lafdin waxaa ku sugnayd bu yidhi qada nabiyu, nabigu wuxuu xugmiyey bishufcati nasiib dumashadii fii kulli maalin xoola dhammaantood dhexdooda uu ku xugmiyey, maalkoo lam yuqsam aan la qaybin, oo labadii shirkada ku aheed aysan qaybsan. Fa idaa waqacat alxuduudu, seerayaalka maalkaasi labada maalkii uu leeyahay hadday dhacdo la kala seereeyo, wa surifat iduruqu, wadooyinkiina la kala leexiyo, wadooyinkii markaas soo geli lahaa la kala leexiyo milkiyaalkaas, falaa shufcata, nasiib dumasho ma jirto, nasiib dumasho waajibi markaas ma jirto. Rawahu xadiidkana waxa wariya Albukhaariyu. Alxadiisu alkhamisu min axaadiis albaabi can Cabdillahi bni Cumara waxaa laga wariyey, Cabdillahi bni Cumar saxaabiga la yihahdo radia allahu tacala canhuma, qaala Cabdullahi bni Cumar inuu yidhi: asaaba Cumaru, Cumar wuxuu helay ardan dhul bikhaybara, makaanka Khaybara la yihahdo dhul ka helay. Fa ata nabiya, nabigu u tegay sala allahu alayh ali wasalam, yastamiruhu, xaala uu kala tashanayo, fiiha ardadaas uu kala tashanayo. Faqaala wuxuu yidhi Cumar bnu Lkhadaab: yaa rasuula Allah, ilaa rasuulkiisa, inii anigu asabtu waxaan helay ardan dhul bikhaybara, makaanka Khaybara la yihahdo dhul ka helay, ardadoo lam usib aanan helin maalan maal qad weligay, maalkoo huwa isaguba anfasu wanaag badan cindii aniga agtayda minhu maalkaas. Famaa ta'murunii, maxaad i faraysaa bihi maalkaa isaga maxaad i faraysaa? Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: shiita haddaad doontid, xabasta waxaad celinaysaa aslaha beertaas asalkeedii, wa tasadaqta waadna sadaqaysanaysaa bihaa biqallatiha, dheefteediina waad sadaqaysanaysaa. Qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: fatasadaqa wuu sadaqaystay bihaa beerta iyadaa Cumaru Cumar, hayra laakin anahu xaala ishaaniya laa yubaacu lama gadi karo buu yidhi, asluhaa asalkeedii lama gedi karo, walaa yuurasu mana la dhaxlayo, walaa yuhabu mana la hibaynayo. Qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: fatasadaqa wuu sadaqaystay bihaa beerta iyadaa Cumaru Cumar fi lfuqaraa'i, fuqaradiibuu ku sadaqaystay buu yidhi, wa fi lqurbaa, qaraabadii dhexdooduu ku sadaqaystay, wa fi riqaabi, addoomihii dhexdooduu ku sadaqaystay, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa dhexdiisa uu ku sadaqaystay, wabni sabiili, waddada inankeedana wuu ku sadaqaystay bu, wadayfi, martigiina wuu ku sadaqaystay. Laa junaaxa dembi calaa man qof korkiisa ma ahaanin buu yidhi weliyaha tawaliya mas-uuliyadeeda qaada, an yaakula inuu cuno minhaa beerta xaggeedii bilmacruufi, si wanaagsan inuu wax kaga cuno, si shareecada waafaqsan inuu wax kaga cuno, wax dembigii korkiisa kuma ahanin. Aw yudcima amase uu quudiyo sidiiqan saaxib hayra mutamawilin, mid maalaysanaya hayrkii xaalow yahay fiihi maalkan isaga ah. Wa fii lafdin waxaa ku sugnayd hayra muta'asilin, mid maalaysanaya hayrkii xaalow yahay biru. Xadiidkan isaga ah Cabdullahi bni Cumara waa xadiis asal u ah baabkii la dhihi jiray baabulwaqfi la dhihi jiray, xadiidka asalka u ahaa weye. Cabdillahi bni Cumar wuxuu yidhi qaala Cabdullahi bni Cumar waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: asaaba Cumaru, aabahay Cumar bn Alkhadaab wuxuu helay bu yidhi ardan dhul bikhaybara, tuuladii Khaybar la dhihi jiray yuhuuddii reer Bani Nadiiraha laga kiciyey. Waa kow yuhuuddii nimankii tuuladii la dhihi jiray Khaybar ee yuhuudda laga kiciyey ayuu wuxuu ka helay buu yidhi dhulkii dhulbeereedka ahay oo laga helay ayuu wuxuu ka helay buu yidhi ardan dhul buu ka helay buu yidhi. Asaaba ardan, asaaba Cumaru, Cumar wuxuu helay buu yidhi ardan dhul buu bikhaybara ka helay buu yidhi, dhul aad uu u jeclaystay, beeraha iyo waxa ka baxaya ayaa uga soo aaday khaniimadii Khaybara laga helay. Fa ata nabiya, nebigu u yimid sala allahu alayh waali wasalam, yasta'miruhu, nebiga xaalo uu la tashanayo Cumar, fiiha ardadaasna uu kala tashanayo, isagoo ardadaa kala tashanaya ayuu u yimid. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi alxamdulilah.
Faqaala Cumar bnu Lkhadaab wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaah rasuulkiisiow, inii anigu asabtu waxaan helay ardan dhul baan helay bikhaybara, Khaybar baan ka helay. Inii anigu asabtu waxaan helay ardan dhul baan helay bikhaybara, makaanka Khaybar baan ka helay. Ardadoo lam usib aanan helin maalan xoolo qadu weligay, maalka huwa isaguba anfasu wanaag badan cindii aniga agteeda minhu maalka isaga ka wanaag badan. Aad dhul aanan weligay isagoo kale aanan helin ayaan Khaybara ka helay buu yidhi. Dhul adduunye ku fiican maahana, waa dhul aakhira ku fiican dhulkaan isaga ahi buu yidhi. Famaa ta'murinii buu yidhi, markaas maxaad ii faraysaa bihi maalka isaga ah, maxaa i faraysaa ilahi rasuulkiisa, maxaan ku sameeyaa? Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi, wuu la teliyey, wuxuuna kula teliyey inuu waqfo ayuu kula teliyey. Waxa ugu khayrka badanoo inuu markaas waqfaa inay tahay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: in shi'ta haddaad doontid xabasta waxaad xabaasaysaa aslaha asalkeedii, waxaad waqfaysaa aslaha ardadan asalkeedaad waqfaysaa, ardadan asalkeeda waad waqfaysaa. Wa tasadaqta waadna sadaqaysanaysaa buu yidhi, bihaa i biqallatihaa dheefteedana waad sadaqaysanaysaa. Dhulkan asalkiisa waad waqfaysaa oo waqafaad ka dhigaysaa, waxa ka soo baxo oo dheefta ahna waad sadaqaynaysaa buu yidhi. Qaala Cabdullahi bni Cumara wuxuu yidhi: fatasadaqa wuu sadaqeeyey bihaa ardadii Cumaru, Cumar wuu sadaqeeyey oo wuu waqfay, macnaha ayada dheefteedii buu sadaqeeyey, ardadii asalkeedii wuu waqfay. Hayra laakin anahu xala yashaaniya laa yubaacu lama gadayo, sidaa ayuu yidhi dukumentiga siduu u qornaa weeye, laa yubaacu lama gadi karo asluhaa, ardadan asalkeeda lama gadi karuu yidhi. Beer ayay ahayd, marka ardadan asalkeeda ma la gadi karuu yidhi, la waqafaa sidaas asala xukumkiisuba ahaaye. Walaa yuurasu mana la kala dhaxli karo, walaa yuuhabu qofna qof uma hibayn karo, lama hibayn karo. Qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: fatasadaqa wuu sadaqaysta bihaa ardadii Cumaru Cumar fi lfuqaraa'i, dheefta ka soo baxaysa iyo midhaha ka soo baxaya fuqaradiibuu ku sadaqeeyey buu yidhi. Wa fi lqurbaa qaraabadiisa dhexdeeduu ku sadaqeeyey. Wa fii sabiili illahi jidka ilaahay dhex, wa fi riqaabi aan ku idhaahdo addoomihii dhexdooduu ku sadaqeeyey, oo addoomihii inta la kitaabeeyey la xoreynayey nujuumul kitaabadooda in laga siiyo ayuu markaa ku sadaqeeyey buu yidhi. Wa fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa dhexdiisu ku sadaqeeyey dadka quzaada ahoo markaas gaalada ku duulaya. Wabni sabiili waddada inankeediibuu ku sadaqeeyey qofka musaafirka ah markaa socda. Wadayfi martiga ayuu ku sadaqeeyey, soo martiyoo beerta soo mara. Laa junaaxa dembi calaa man qof korkiisa ma ahanin, sida ayuu yidhi weliyaha ka tawaliyo oo mas-uuliyadeeda qaada, an ya'kula inuu cuno minhaa ardadii xaggeedii, beer ama arda waxaad rabtid ilaahay, bilmacruufi si wanaagsan. Macruufka waxaa loo jeedaa maa curifa min asharci baa la yidhaha, wixii sharciga lagu yaqaano oo shareecada aan khilaafsanayn baa macruuf la yidhahdaa. Waa kow. Marka an yaakula inuu cuno bu yidhi minhaa ardadii xaggeeda bilmacruufi si wanaagsan oo shareecada ku wanaagsan inuu wax kaga cuno, aw yudcima amase uu quudiyo sidiiqan asaga saaxibkiisoo la joogay uu quudiyo cunto ka siiyo, hayra mutamawilin mankaasi mid maalaysanaya hayrkii xaalo ya fiihi maalkaa dhexdiisii, isagoon maalaysanayno ra'sulmaal iyo xoola uu ku ganacsada aan ka samaysanayn. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa hayra muta'asilin, waa isku hayra mutamawilin isku mid isku macno yihi, mid maalaysanaya hayrkii xaalo yahay bu yidhi. Alxadiidu saadis, xadiidka lixaad oo axaadiista baabka ka mid a, can Cumara waxaa laga wariyay, Cumar bn Khadaab ninka la yihahdo radia allahu tacala canhu, qaala Cumar inuu yidhi: xamaltu waxaan qaaday buu yidhi rajulan nin baan calaa farasin faras korkii ku qaaday. Xamaltu calaa farasin, xamaltu rajulan nin baan qaaday, calaa farasin baan ku qaaday faras korkii, fii sabiili illahi subxaanahu watacaala, ilahay jidkiisa dhexdiisa aan kula qaaday. Fa adaacahu faraskii waxaa la yacay alladii rajulkii kaana farasku uu ahaa cindahu rajulka agtiisa. Fa aradtu waxaan doonay an ashtariyahu, faraskii inaan soo shiraysto ayaan doonay. Wadanantu waxaanan maleeyey annahu rajulkaasi yabiicuhu faraskii inuu gadayo biraksin rakhiisna uu ku gadayo. Fasa'altu nabiya nabigaan weydiiyey sala allahu alayh waali wasalam, faqaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: laa tashtarihi faraska ha gadanin, walaa tacud hana noqonin calaa sadaqatika sadaqadaada korkeediina ha ku noqonin. Wain acdaakahu rajulku faraska haba kugu siiyo bidirhamin dirham baa kugu siiyo. Fa ina alcaa'ida midka noqonaya fii hibatihi isaga hibadiisa ku noqonayahay kalcaa'idi mid noqonaya waa la mid fii qay'ihi matagiisii ku noqday, mid noqday matagiisii ku noqday waa la mid. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa fa ina aladii midkii yacuudu noqonaya fii sadaqatihi sadaqadiisii kalkalbi ay waa la mid Eygoo yaqiu matagaya, uma yacuudu haddana noqonayo fii qay'ihi matagiisii buu yidhi. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyay, Cabdillahi bni Cabaas radia allahu tacala canhuma, ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkiisu qaala inuu yidhi: alcaa'idu midka noqonaya fii hibatihi hibadiisii kalcaa'idi mid noqonaya waa lamid fii qay'ihi matagiisii buu yidhi. Cabdillahi bn ninka la yidhaha Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: xamaltu calaa farasin, mafcuulkii xamalada ayaa maqan baa layidhi. Xamaltu rajulan, nin baan qaaday, calaa farasin, faras korkiis baan ku qaaday, nin baan faras ku qaaday, nin baan faras siiyey fii sabiili illahi subxaanahu watacala, ilahay jidkiisa dhexdiisaana kula qaaday oo nin baan faras inta siiyey oo u hibeeyaan waxaan idhi ku dagaal tagaan idhi, jihaadka ku gal. Fa adaacahu, faraskii waxaa la yacay, alladii rajulkii kaana farasku uu ahaa cindahu rajulka agtiisa, waa uu la yacay. Wuxuu arkay faraskii oo aada u baaba'san oo dhibaataysan oo haddana suuqa ku xihan u arkay, suuqa ku xihan oo iibah oo suuqa ugu xihan u arkay, oo haddana lacag raqiisa lagu gadayo ayuu arkay, oo lacag raqiisa lagu beecinaya ayuu arkay, intaasuu ku arkay. Fa adaacahu, faraskii waxaa la yacay, alladii rajulkii kaana farasku uu ahaa cindahu rajulka agtiisii. Fa aradtu waxaan doonay biri an ashtariyahu, faraskii inaan shiraysto. Wadanantu waxaanan maleeyey anahu rajulka isaga yabiicuhu, faraska inuu gadayo, biraksin, rakiisna uu ku gadayo, lacag qiimo jaban uu ku gadayo. Damac baa ka galay marka Cumar bnu Alkhadaab, wuxuu is yidhi: abe, faraskaagii ninkaan uu ku ciyaaray ma ka gadataa oo lacagta uu hadda ku beecsanaya ma ka siisaa oo adigu dib ma u ceshataa? Fasa'altu nabiya, nabigaan weydiiyey bu yidhi. Faqaala nabigu markaas wuxuu yidhi: laa tashtarihi. Gacantii uu siiyey oo ku hibeeyey nafsadeedii way gacanta gadanaysaa, hadduu kasoo wareegi lahaa oo qof kale u wareegi lahaa markaa mushkilo muusan yeesheen. Laa tashtarihi, ha shiraysanin, walaa tacud, hana noqonin, fii sadaqatika, sadaqadaadi dhexdeedii ha ku noqonin. Fa ina alcaa'ida wain acdaakahu, haba faraska, wain acdaakahu, faraska haba kugu siiye, bidirhamin, hal dirham ba ha kugu siiye, hal dirham ba ha kugu siiye. Fa ina alcaa'ida midka noqonaya fii hibatii, asaga hibadiisii, kal caa'idi mid noqonaya waa lamid fii kayrihi matagiisi, qof inta matagay matagiisii dib u cunay uu la mid yahay bu yidhi. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa: fa ina aladii midkii yacuudu noqonaya fii sadaqatihi, sadaqadiisa dhexdeedii, kalkalbi ay waa lamid eygoo yaqiimu matagaya, uma yacuudu haddana noqonaya fii kayrihi matagiisii buu yidhi. Waa macnaha waxaa lagu tashbiihiyey nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi qofka inta wax hibeeye hibadiisii dib usoo ceshada oo ku noqda. Wuxuu rasuulku ku tashbiihiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi akhasu alxayawaanaati fii akhasi xaalaatihi buu ku tashbiihiyey. Xayawaanaadka midka ugu liita xaaladiisa, xaalaadkiisa xaalada ugu liidata oo ah markuu inta matagay matagiisii uu dib u cunay ayuu ku tashbiihiyey rasuulku salawatu llahi wasalaamu caleyh. Wacan ibni Cabaasin waxaa laga wariyay, Cabdullahi ibni Cabaas ninka la yihahdo, radia allahu tacala canhuma, ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkiisu qaala inuu yidhi: alcaa'idu midka noqonaya fii sadaqatii fii hibatii, hibadiisa dhexdeedii, kalcaa'idi mid noqonaya waa lamid fii kayrihi matagiisii mid ku noqonaya waa lamid buu yidhi. Waa baabkii baabulhiba, hibada la dhihi jiray, asagana iyo xadiidkii asalka u ahaa wey. Waa ko alxadiisu saabicu, xadiidka toddobaad oo axaadiista baabka ka mid yahay. Can Nucmaan ibni Bashiir waxaa laga wariyey, Nucmaan ibni Bashiir saxaabiga la yihahdo, radia allahu tacala canhu, qaala Nucmaan ibni Bashiir inuu yihi: tasadaqa, wuxuu sadaqaystay, calaya korkayga, abi aniga aabbahay, bibacdi maalihi, xoolihiisii qaarkood bay ugu sadaqaystay, xoolihiisii qaarkood. Faqaalat markaas waxay tihi ummi aniga hooyaday, Camratu binti Rawaxa, Camra binti Rawaxa ahayd, laa arda, ma raalli noqonayo, ma qancayo, xataa yashhada rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, xataa yashhada inta uu markhaati furay, intuu markhaati noqonayo, xataa yashhada intuu markhaati noqonayo. Soo sidaa miyuu xarakeeyey? Intuu markhaati noqonayo rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu intuu markhaati noqonayo ma ku qancayo, ma ku raalli noqonayo bay tiri. Fandalaqa, wuxuu ila tegay, wuxuu ila aaday bu yidhi abi aabay. Fandalaqa waxaa tegay abi aniga aabbahay ilaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisa xaggiisu aaday bu yidhi, rasuulka xaggiisa ayuu aaday. Liyushhidahu, si uu maalkaasu markhaati geliyo buu yidhi, ayuu aaday. Liyushhidahu, rasuulka si uu markhaati geliyo, calaa sadaqatii, sadaqadaydii korkeeda si uu markhaati geliyo. Fa qaala markaa wuxuu ku yidhi lahu aabbahay rasuulullahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: afacalta, ma waxaad samaysay, haadaa ficilka isaga ah? Afacalta ma waxaad haadaa tasaduqaas isagaa biwaladika, carruurtaada miyaad ku samaysay, kullihim dhammaantoodba? Qaala markaa aabbahay wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: ittaqu llaha, ilaahay ka cabsado.
Wa acdiluu, cadaalad sameeya, fii awlaadikum, carruurtiina dhexdooda u cadaalad sameeya. Farajaca abii, aabbahay baa soo noqday. Faradda, wuxuu ceshaday, tilka sadaqata, sadaqadaas iyadaahu ceshaday. Wa fii lafdin waxaa ku sugnayd qaala, wuxuu yidhi nebigu: falaa tushhidnii, ha ay markhaati gelinin idan waqtigaas, fa innii anigu laa ashhadu, ma markhaati noqdo, calaa jawrin, cadaalad darro markhaati kama noqdeen. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa: fa ashhid, markhaati geli, calaa haada, kaa korkiisa, hayrii, aniga cid aan ahayn, cid aan adiga ahayn markhaati uga dhig. Nucmaan ibn Bashiir waxaa laga wariyey saxaabiga la yidhaahdo radia allahu tacala canhu qaala inuu yidhi: tasadaqa, wuxuu sadaqaystay, calaya, korkayga, abi, aniga aabahay, bibacdi maalihi, xoolihiisa qaarkood. Aabihiisa xoola ku xudumay, wuu ku sadaqaystay, xooluu siiyey. Waa kow. Faqaalad, markaase waxay tihi ummi, aniga hooyaday, Camratu binti Rawaxata, Camra binti Rawaxa ahayd, laa ardaa, ma raalli noqonayo, xataa yashhada, intuu ka markhaati noqonayo, rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa. Oo macnaha horta wiilka xoolaha la siinayey Nucmaan ibni Bashiir hooyadiisa Camr binti Rawaxa lagu qancinayay, ayadiina waxay tiri ku qanci mayo, ku raalli noqon mayo ilaa cadiyadan rasuulku uu markhaati ka noqdo. Waxay is leedahay armu hadhow kala noqdaa oo hadhow duq uu ka ceshadaa. Addoon ayay ahayd wuxuu siiyey. Marka waxay is leedahay hadhow tadiyo addoonkii inta suuq geystu iska iibsanaya oo ka markhaati noqonaya. Rasuulku hadduu ka macnaha uu ka iibsanaya, haddii uu markaas rasuulku ka markhaati noqdona dib dambe looma ceshan karay isleedaha, sidaas iyadu isleedahay. Fandalaqa waxaa tegay bi aniga, fandalaqa abi, aabbahay baa tegay, ilaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisa xaggiisu aaday, liyashhadahu, si uu liyushhidahu, si uu markhaati geliyo, calaa sadaqatii, sadaqadayda korkeedii, si uu markhaati geliyo oo uu yidhaahdo addoonkaasaan wiilkaan siiyey, ilahay rasuulkiisa ogow. Marka wuu u sheegay intuu wiilka asagoo sida u geeyey, uu wuxuu yidhi: addoonkayga hebela wiilkan inaan siiyey, ilahay rasuulkiisa oo sidaas ogow yidhi. Fa qaala, wuxuu ku yidhi lahu aabihii Bashiir, wuxuu ku yidhi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkiisa: afacalta, ma waxaad samaysay, haadaa tasaduqan biwaladika, carruurtaada, kullihim, dhammaantood, carruurtaada oo dhan mid walba ma addoonad siisay buu yidhi. Mid walba addoon miyaad siisay? Qaala, markaas wuxuu yidhi: laa, maya, ma siin, mid walba addoon ma siina, kan keliya unbaan siiyey buu yidhi. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: ittaqu llaha, ilaahay ka cabsada, waacdiluu, cadaalad sameeya, fii awlaadikum, carruurtiina dhexdooda cadaalad u sameeya buu yidhi. Carruurtiina cadaalad sameeya, markaad xudumaysaan mid oo xoola siinaysaan, kuwa kalena siiya, haddii kale ka wada daysta, waxbadsa waxbeelay leedahay baa layidhi. Wa acdiluu, cadaalad sameeya, fii awlaadikum, carruurtiina dhexdeedii. Farajaca, wuu noqday aabba, wuu soo noqday buu yidhi. Farajaca abii, aabbahay baa soo noqday. Faradda, wuxuu ceshaday, tilka sadaqata, sadaqadaas iyada. War waan kaa ceshaday buu yidhi. Rasuulkii wuu diiday, waabaan idinka ceshaday yidhi asaga dham. Wa fii lafdin waxaa ku sugnayd qaala, wuxuu yidhi nebigu sala allahu alayh ali wasalam, si adag u canaantay: falaa tushhidnii, aniga markhaati ha iiga dhigin buu yidhi, idan waqtigaas haddaadan carruurtaadoo dhan mid walba siin, aniga markhaati ha iiga dhigin. Fa innii anigu laa ashhadu, kama markhaati noqdo, calaa jawrin, cadaalad darro anigu markhaati kama noqdee, aniga markhaati ha iiga dhigin yidhi, bis iga jooji anigu yidhi, qof kale markhaati uga dhig. Wa fii lafdin waxaa ku sugnayd: fa ashhid, markhaati geli, calaa haada, kaa korkiisa, hayri, aniga cidaan ahayn markhaati geli, qof kale, dad kaleo markhaatiyaal u raadi, anigu cadaalad darro markhaati kama noqdee, dad kale u raadsa buu yidhi. Alxadiis athaamin, xadiidka sideedaad. Can Cabdillahi bni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhuma ana nabiya sala allahu aleyh ali wasalam, nebigu caamala, wuxuu la camaltamay, wuxuu la mucaamalooday, ahla Khaybara, Khaybar dadkeedii, calaa shadri maa yakhruju, waxa soo baxaya barkood, minhaa, Khaybara xaggeedana ka soo baxayo, min samarin, timaar ah buu yidhi, aw zuruucin, amase raashima ah buu yidhi. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi Khaybar markii la qabanayey, waxaad xusuusan tahay, waxay ka sideed dhufays ayay ahayd, sideed dhufays ayay ka koobneed. Sideeddii dhufaysoo si ay ka koobneed, qaybood ay ka koobneed, lix waxaa lagu qabtay can watan baa lagu qabtay, dagaal iyo qasab, dagaal iyo dagaala lagu qabtay iyo xoog ciidana lagu qabtay. Labana waxaa lagu qabtay heshiis. Labadii ugu dambeysay heshiisa lagu qabtay oo dadkeedii intay isdhiibeenay waxay yidhaahdeen: annaku wixii nala kugu taliyaan ogolnahay, dagaalkan laka joojiyay yidhahdeen. Labadii dhufaysoo ugu dambeysay heshiiska lagu qabtay, dadkoodii waxay codsadeen beeraha iyo dhulkii ayaku ay lahaayeen inay ka shaqeeyaan oo ayaku shaqaalo ay ka noqdaan, waxa ka soo baxaya barkoodna la siiyo. Sidii baana lagula heshiiyey. Ahla Khaybarada la sheegaya Khaybar oo dhan maahane, Khaybar sideeddii dhufayso ay ka koobneed, lix ka mida ahalkoodii gacanta xooga xoog ciidana looga qaaday, wax la laayay iyo wax firxaday noqdeen oo cararay ayay noqdeen. Labadii dhufaystu soo hartay wey.
Waxaad in badan axaadiista ku arkaysa ahla Khaybara ah xoog dhulkoodii looga qabtay iyo kuwo kaloo laleeyahay sulxi baa looga qabtay heshiis iyo sidaanoo kale kuwo laleeyahay waa lala mucaamalooday iyo kuwo laleeyahay waa laga raray dhulkoodii iyo Khaybarada lixdaa sideedda qaybood ahayd. Marka lixi qaybood waxaa lagu qabtay qahri baa lagu qabtay, labana heshiisaa lagu qabtay. Waa labada heshiiska lagu qabtay wax Khaybarada la sheegaya. Ana nabiya sala allahu alayh ali wasalam caamala wuxuu la mucaamalooday ahla Khaybara, Khaybar dadkeedii, calaa shadri maa yakruju waxa soo baxaya barkood, minha Khaybarana ka soo baxayo, min samarin. Marka beerihii waxay ahaayeen cinab iyo timiraa ku yiilay. Waxaa la isugu daray musaaqaadka iyo musaaracadii baa la isugu daray. Waxaa la yidhi beerahan wixii aad ka soo saartaan oo cinab iyo timira geedahaad waraabinaysaan, geedaha cinabka iyo timirtaad waraabinaysaan. Musaaracadu waa tii la dhihi jiray sida ay jumhuuru shaaficiya iyo jumhuurtu siday qabeen. Musaaracadu waxay banaanaan jirtay markay musaaqaadka ay taabic u tahay oo ay la socoto ayay banaanaan jirtay, taabic markay u tahay. Waxaa la yidhi beeraha cinabka iyo timirta ayaad waraabinaysaan kana shaqaynaysaan, dhexdooda wadooyinka udhexeeyana waad abuuraysaan oo raashimo kale aad ku abuuraysaan. Raashimada aad ku abuurtaan iyo cinabka iyo timirta ka soo go'a beerahan kulligoodba wixii ka soo go'a ayaad barkood leedihiin alayidhi, wixii ka soo go'a barkoodaad leedihiin. Sidaasaa lagula mucaamalooday. Marka calaa shadri maa yakhruju waxa soo baxaya. Marka musaaqaadkii waxaa sameeyey iyo musaaracadiiba soo arki maysid, nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi ayaa sameeyey, lakin musaaracada wuxuu sameeyey iyadoo musaaqaadkii taabic u ah buu sameeyey. Calaa shadri caamala ahla Khaybaruu la mucaamalooday calaa shadri maa yakhruju waxa soo baxaya barkood, minhaa Khaybarana ka soo baxaya, min samarin timaar ah bu yidhi, waa cinabkii iyo timirtii, aw zuruucin amase raashima ah buu yidhi, abuuradii iyo wixii raashimkii kaloo la abuuri jiray. Alxadiisu taasicu, xadiidka sagaalaad, waa baabkii musaaqaadka iyo musaaracada xadiiskeedii asaguna. Alxadiisu taasicu, xadiidka sagaalaadna, can Raafic ibni Khadiijin waxaa laga wariyey, Raafic ibni Khadiij ninka la yidhaahdo. Qaala Raafic ibni Khadiij inuu yidhi: kunaa waxaan ahayn aksar alansaari, ansaar nimanka ugu badan baan ahayn, xaqlan dhulbeereedka. Wa kunaa waxaana ahay nukri inaan kirayno bu yidhi alarda ardadii, calaa ana lanaa annaka inuu noo sugnaaday maalik macnaha maalikiinta ah inuu noo sugnaaday haadihi tan, walahum caamiliintana ay usugnaatay haadihi tani. Wa rubamaa akhrajad inay wax soo bixisaa laga yaabaa haadihi tani, walam tukhrij haadihi tani na aysan wax soo bixin. Fanahaanaa rasuulku markaasuu naga reebay can dalika kirahaas. Fa ama dahabu dahabki iyo walwariqu fidadii falam yanhana nagama usan reebin. Riwaayada Muslimka intaadan gaarin, Raafic ibni Khadiij wuxuu yidhi waxaan ahayn bu yidhi radia allahu tacala canhu, kunaa waxaan ahayn buu yidhi akhar alansaari, ansaar nimanka ugu badan, xaqlan dhulbeereedka. Ayaka reer Khadiij ah buu sheegayaa. Annaka reer Khadiijihi waxaan ahayn ansaarta Madiine degan nimanka ugu dhulbeereed badan baan ahayn oo ugu beera waaweyn. Ko wa kunaa waxaana ahayn rasuulka imaatinkiisi iyo hijradiisii ka hor salawaatullahi wasalaamu caleyh waxaan ahayn nukri larda ardada inaan kirayno calaa ana lanaa annaka inuu inoo sugnaatay haadihi tani, walahum caamiliintana ay usugnaatay haadihi tani. Waxay dhihi jireen dad shaqaale ah, maadaama ayaku beerihii ay leeyihiin, dad shaqaalaha beerihii la gelinaya. Shaqaalaha waxaa laleeyahay beertan ka shaqee, adigu maal geli, adigu shaqadii shaqa xooggaaga uga shaqee, maalkaagana geli. Waxaanana ku leenahay dhinac inta ishaarta dhinaca uu isleeyahay dhinacani waa isagaa beertii ila dhulkii kala yaqaana, waa dhinaca si fiican wax uga baxaan uu isleeyahay, intaan wixii kasoo baxaanaa leh, intaas wixii kasoo baxaan adaa lahu leeyahay, dhinac inta markaa uu ishaaro. Waxaa suurtagal wuxuu yidhi in intii anaku aan sheegana ay wax ka soo baxaan, intii caamiliinta loo sheegana aan waxba kasoo bixin, caamilkii markaas ujra la-aan uu noqdo. Waxaa kaloo suurtagala intii caamilka in wax ka soo baxaan, intii maaligana aan waxbaba kasoo bixin aa suurtagala. Isqabqabsigiiyaa marka farihii ka batay, isqabqabsigii ayaa farihii ka batay, dadkii maalikul ardiga ahaa iyo caamiliinta ay isqabsanayeen. Fanahaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilah rasuulkiisa wuxuu naga reebay bu yidhi can dalika, kiraha noocaasa sideedaba rasuulku wuu naga reebay bu yidhi. Dhulkan aan wax ka soo baxaya la ogeyn, wixii ka soo baxaad intaas ku leedahay in qof shaqaale a lagula heshiiyo, rasuulku kiraha noocaasa wuuba naga reebay bu yidhi, dhulkii lagu kala kiraysanayo. Marka hadda kiro waa kiro, qofkani wuxuu kiraysanayaa shaqaalaha dhulkii buu kiraysanayaa, dhulkii inuu maal gashaduu rabaa, muxuuna ku kiraystay? Bibacdi maa yakhruju minhu buu wuxuu uga kiraystay maaligiisi uga kiraystay. Maaligii wuxuu qaadanayaa oo kiradiisi u qaadanaya dhulkan wixii kasoo baxa qaarkood, caamilkiina muxuu qaadanaya dhulkan wixii kasoo baxa qaarkood. Kiraha noocaasa rasuulku uu naga reebay. Fa ama dahabu dahabkii walwariqu fidadii falam yanhana nagama usan reebin. Qofkii markaas dhulkii dhul doonaya uu beerto doonaya, Inuu yidhaahdo intaan oo dahabahan haystaahe dhulka hala iiga kireeyo, fasalkaanan abuuranayaahe, intaanoo fidaahan haystaahe hala iiga kireeyo, intaanoo lacag kalahan haystaahe hala iiga kireeyo, intaanoo raashinho aniga dimadayda ku sugan, ama intaanoo raashina kiishoo raashinahan haystaahe hala iiga kireeyo, ama intaasoo kiisho wixiiba ha noqdeen wix la haysto oo markaas hadda meesha yaalla ha noqdeen, ama ha noqdeen wax dima ku sugan oo dayna, intaasoo daynhuo aniga dimadayda lagu leeyahay hala iiga kireeyo, waa saxiix kulligood. Wa ama faama dahabu dahabkii walwariqu fidadii falam yanhana nagama uusan reebin. Walimuslimin imaamu Muslim waxaa usugnaaday can Xandalata bni Qaysin, riwaayada Muslimka waxaa gaar ahaan ayada ku sugnaa can Xandalata bni Qaysin, waxaa laga wariyay Xandala ibni Qays ninka la yidhahdo. Qaala Xandala ibni Qays inuu yihi sa'altu Raafica bna Khadiijin, saxaabiga Raafic ibni Khadiij la yihahdo waxaan wax ka weydiiyey can kiraa'i ilardi, dhulka kiradiisii, bidahabi dahabi walwariqi fida lagu kireeyo. Faqaala Raafic ibni Khadiij wuxuu yidhi laa ba'sa, dhibaata bihi kirahaas kuma sugna buu yidhi, wax dhibaataa kuma sugna buu yidhi. Inamaa kaana annaasu kaliya dadku waxay ahaayeen, waa ansaar buu ujeedaa dadka iyaka ah, yu'aajiruuna inay wax ku kala ijaartaan calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisa zamankiisii waxay wax ku kala ijaaran jireen bimaa cala almaadiyaanaati, waa kow webiyaalka korkooda waxa ku sugan, iyo wa iqbaali ljadaawili, kanaalada maadiyaanaadka webiyaalkana way dhihi jireen kanaalada webiyaalka, macnaha kanaalada waxaa la yidhi webiga weyn maahane kanaalka ayaa loo jeedaa, beeraha loo soo leexiyaa loo jeedaa maadiyaanaadka, waa kow. Jadaawishana waxaa la yidhahdaa kuwa yaryare ayaku markaas beerta u kala leexiya kanaalka weyn oo macnaha maadiyaanaadka waxaa la yidhaha kanaalada waaweyn oo markaas usoo kala beerta usoo leexiya biyaha, kuwa beerta naftigeeda kala biyaha kala siisiyana jadaawil baa la kala yidhahda, ayakana la yidhahda waa kanaalada yaryar iyo kanaaladii waaweyn. Anhaarna way isaga tilmaamaan shuraaxda qaarkood maadiyaanaadka webiyaal, laakiin webi un weyn looma jeeda, waxaa loo jeedaa kanaalka beerta waraabiyaa loo jeedaa oo webiga kasoo leexdo ama bad wuxuu kasoo leexdaba. Bima cala almaadiyaanaati, kanaalada waaweyn korkooda waxa ku sugan, iyo iqbaali ljadaawili, kanaalada yaryar korkooda macnaha hortooda waxa ku sugan hortooda, iyo wa ashyaa shayaalo min azarci zuruucda ka mid a. Fayahliku waxaa halaagsanaya hada kan, wayaslamu hada kanina wuu nabadgelaya, wayaslamu hada kana nabadgelaya, wayahliku hada kanina wuu halaagsanmayaa buu yidhi. Walam yakun umana sugnayn linnaasi dadka kiraaun kira uma sugnayn ilaa hada kirahaas maahane. Falidalika halaagaa dartiisu zajara nebigu canaantay canhu kirahaas xaggiisii. Fa amaa shayun shay, shaygoo macluumun la yaqaano, shaygoo madmuunun la gudayo, falaa ba'sa bihi, wax dhibaataa kuma sugna buu yidhi. Almaadiyaanaatu maadiyaanaadka alanhaaru waa webiyaalka alkibaaru ee waaweyn, waljadaawilu waa ka jadaawishuna annahru saqiiru waa webiga yar buu yidhi. Kulligoodba kanaalada beeraha waraabiyaa looga jeeda. Wuxuu yidhi ninka la yidhaha Xandala ibni Qays, taabiciga la yidhahdaa, sa'altu Raafica bna Khadiijin, saxaabiga Raafic ibni Khadiij la yihahda waxaan wax ka weydiiyey can kiraa'i lardi, dhulka la kirayntiisi, bidahabi dahabi walwarqi fida lagu kireeyo. Kirada dhulka haddaan qofka dhulka haysto, dhulbeereedka haysto, aan idhahdo intaanu lacag iiga kirayso oo markaas aan bixinayo kaashayo, ama intaasoo lacagho aniga dimadayda lagu leeyahay oo dahab ah ama fida ah ama lacag kaleeta ah iiga kirayso haddaan idhaahdo oo dimadayda lagu leeyahay oon merheblo bixinayo, ka warrananir buu yidhi. Faqaala Raafic ibni Khadiij wuxuu yidhi laa ba'sa, dhibaata bihi kiraas kuma sugna, wax dhibaataa hu leeyahay lama arka buu yidhi. Marka Raafic ibni Khadiij wuxuu ka sheekeeyey kiradii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi intuusan ka reebin reer madiinaadku ay dhulbeeroodyadooda ku kala kiraysan jireen. Inamaa kaana annaasu kaliya dadku waxay ahayn yu'aajiruuna inay wax ku kala ijaartaan calaa cahdi nabiyi, nebiga sala allahu aleyh ali wasalam zamankiisii. Waa intaan la reebin buu ujeedaa nebiga zamankiisii marka uu leeyahay, intaan nahyigu kusoo aroorin, inta isqabqabsigii batay. Bimaa cala almaadiyaanaati, webiyaalka korkooda waxa ku sugan, ama kanaalla waxaa tidhahdidba korkooda waxa ku sugan, iyo wa iqbaali ljadaawili, kanaalada hortooda waxa soo qaabilaya, iyo wa ashyaa intaadan taa gaarin. Bima cala almaadiyaanaati wa iqbaali ljadaawili maxaa loola jeedaa? Waxaa la og yahay dadka beeralayda ay yaqaaniin kanaalada korkooda ashyaada, siiba ashyaada biyaha sida goonida ugu baahan, waxaa bixi og kanaalka korkiisa waxa saarani way ka bixi og yihiin, waxa meelo kale ku yaalla way ka bixi og yihiin. Marka ninka maalikul ardiga ahi wuxuu leeyahay beertii waxaan kaaga kireeyey inaad kulligeed maalgeliso oad ka shaqayso, kanaalka korkiisa waxa ka baxa labadiisa dhinac waxa ka baxaana iskale, kanaalka hortiisa meesha ah soo qaabilayso hortiisa oo biyihiisu ay ku faafaan marka ugu horeysa, marka ugu dambeeyana ay kusoo dhamaadaanna waxa ka baxaanaa iskale, wixii beerta inteeda kale ka baxaan adaa iskale buu leeyahay. Inta uu og yahay inay si fiican u baxaan uu asagu shardisanaya, inta kalena wuxuu leeyahay caamil adaa iskale. Waa ku marka beertu haddii ay biyihii ku bataan oy fatahada ay timaado, halaagu wuxuu u badanayaa isaga wixiis.
Haddii beertu biyaha ku yaraadaana halaagu wuxuu badanaya dhinaca kaleeto u badanaya marba. Ha, marka wuxuu yidhi wa ashyaa shayaal buu marka wuxuu yidhi bimaa bay wax ku kala kiraysan jireen buu yidhi cala almaadiyaanaati webiyaalka korkooda ku sugan iyo iqbaali ljadaawili, kanaalada hortoodii buu yidhi, meelaha soo qaabilaysa oo kanaalka hortiisa oo marka ugu horreysa biyaha faafida ay ka bilaabaan, iyo ashyaa shayaal, shayaalkoo min zarci zuruucda ka mid a. Fayahliku waxaa halaagsanmaya haada kan, waa un labadoodii mid ka mid ah, maaligu wuxuu u shardisay ama caamilka wuxuu u shardiyey. Wayaslamu haada kanina wuu nabadgelayaa yidhi. Wayahliku hada kana, wayaslamu hada kana nabadgelaya, wayahliku hada kaasina wuu nabadgelaya. Walam yakun umana sugnayn linnaasi dadka kiraaun kira uma sugnayn ilaa haada, kiraha noocaasa maahane. Falidaalika halaagaas dartiisu zajara nebigu canaantay canhu kirahaasu canaantay, wuuba nahyiyo wuu reebay oo waxba laguma kala kiraysan karo ayuu yidhi. Markii marba kii wixiisu halaagsamaana kii kala qabsanaya, marba kii wixiisi dhinaciisii u halaagsamay, ha kan kale wuxuu leeyahay xageen aada anugu, adigu keligaa wixii xoolihiisi aad u qaadanaysaa uu leeyahay. Isqababsigii baa farihi ka batay. Fa amaa shay-un shay, shaygoo macluumun la isla yaqaano, shaygoo madmuunun la gudayo oo la damaanayo oo qofkii uu bixinayo oo macnaha caamilkii uu bixinayo, falaa shaya waxba, falaa ba'sa wax dhibaataa bihi shaygaa kuma sugna bu yidhi. Almaadiyaanaat wax maadiyaanaadka la yidhahdaa alanhaaru webiyaalkii weye, webiyaalka alkibaar waaweynaayeen. Waljadaawilu jadaawishiina anahru webigii weye, waljadwalu jadwalkiina anahru webigii weye sagiiru yaraabin. Wallahu aclam.